Waa ii sahlanta mikrofoonka inaan gaaro. Runtii, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa asxaabtii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo aada igu soo dhaweynaysaan reer Oslo aan isugu nimid galabta. Runtii aad baan kaga mahadnaqayaa, waanay taabatay qiiradiina walaaltinimo iyo soo dhaweyntooduna si gaar ah ayay ii taabanaysaa. Marka aad iyo aad iyo aad umahadsantihin. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa intiina kasoo qayb gashay ee igu soo sharaftay inaad ii timaadaan, idinkana aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa. Waa markii saddexaad oo aan imaado Oslo. 2009-ka ayaan imid, barnaamij youth program aan imid Sweden baan imid. Marka bacdan waxaan usoo gudbay inaan imaado Oslo. Markii kalena waxay ahayd bishii February ee sanadkii 2012-kii aan idiin imid anigoo markaas dowladda Soomaaliyeed matalayay, kabacdi markaan martiqaad ka helay dowladda Norway. Haddana waa markii saddexaad oon idin imaado markii aan kasoo tegay Soomaaliya, dib ugu soo laabtay qurbaha. Xasleedayna marka toba mar saddexaad, mar afraad oo imaan doonaa ma jirta. Waxaa hadda ka hor aan sheegayay nin la yidhaahdo madaxweynihii Johnson, waa garanaysa, oo Maraykanka xukumi jiray, ayaa markii uu madaxweynimada ka tegay, nin wuxuu aada u adag oo runtii madaxweyne fiicanna ahaa, dalka Maraykanka aada looga tixgeliyo. Marka markii uu ka dhacay xukunkii, ka tegay oo ku laabtay magaalo uu degan yahay Austin, Texas la yidhaahdo, ayaa subaxii waxaa u imaan jiray markuu madaxweynaha ahaa CIA-da iyo National Security Advisorka iyo Interior Secretary, dad badan baa u imaan jiray oo warbixin siin jiray. Marka warbixintiibuu waayay markuu tagay Austin, Texas. Wax u imaanaya ma jiraan, wax soo salaamaya ma jiraan. Marka dambu meel ranch ah oo beer ayuu deganaa, wuxuu u yeeray dadkii shaqaalaha ahaa oo qaarna ay digaagga xukumeen, qaarna doofaarada, qaarna fardaha. Marka wuxuu yidhi 9-ka subaxnimo nin walba warbixin baan ka rabaa. Marka haddaan soo laalaabano hanala yaabinina. Maxamed Cabdulla Cabaas aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan u daadihinayay maaragtay shirkeenna. Daahir Tooxyarana aayadii qur-aanka ahaa uu nu akhriyay aad buu ugu mahadsan yahay diiwaanadiisii. Doctor Muuse Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay doctore, adna soo dhaweyntaadii. Shaar Cabdi Afrax Duuriye Sare, waan ku mahadnaqayaa wanaaggii aad badanada aad iga sheegaysa, inkastoo aan is leeyahay yacni in badanoo marka qofka wax laga sheeg sheego madaxa weynaada marka, laakiin dadka weynaan bay, laakiin aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Sanyare iyo Nabadoon Jaamac Maxamed Cusmaan iyo Cabdi Maxamed Afey iyana aad ayay u mahadsan yihiin soo dhaweyntooda hadaladoodii. Cabdi Daahir aad bay ii taabatay hadalkiisu, sababtoo ah wax dhab ah ayuu ka hadlay. Dhabtu waxaa weeye Cabdiraxmaan Colaad, I'm sorry, aad baan magacii laga sheegay baan qoray. Marka aad baad aad ii taabatay, sababtoo ah wax jira oo dhab ah ayuu ka hadlay. Soomaaliya runtii haddii problem uu jiro, social issue, social problem Soomaaliya hadduu jiro, arrinta uu ka hadlay wey. Marka waxaan is leeyahay mararka qaarkood waxaad is oranaysaa Soomaalidu marka sida ay dadka yacni uu ka hadlay ay ula dhaqanto, waxaaba dhici karta in cadaalad darrada ay tirsanayaan iyo dhibta gaartay cara ka timid Ilaahay loogu carooday dhibta Soomaaliya ay gaartay inay tahaba dhici kartaa runtii. Marka hadda dowlad baa dhalatay, dowlad yani taamho Soomaaliyeed oo kumeel gaarka waa laga baxay. Waxaan is leeyahay marka waxyaaba badan waxaa jira dowladdu ay samayn karto oo dadka cadaalad darrada lagu soo sameynaya waqtiga dheer, inkastoo cadaaladdu relative tahay oo dad badan cadaalad darra tirsanayaan, laakiin haddana cadaaladda darrada ay tirsanayaan waa mid aan wada ognahay kulligeen weeye, waan wada ogsoonnahay. Marka in dadkan dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirtay soo socotaba Loo sameeyo barnaamijyo gaara, sida mathalan hadda waddamada aan ku noolahay, anigu Maraykankaan ku noolahay, dadka madow oo lasoo gumaysan jiray oo dhibta soo gaartay, waxaa jira waxyaabo lagu tixgeliyo oo gaar loo siiyo, affirmative action programs baa la yidhahdaa. Oo maxay tahay? In markii waxbarasho dabadeed uu ka hadlayo scholarshipka loo qoondeeyo koota gaara iyaga la siiyo, in shaqada dowladda, shaqaalaha dowladda koota gaara la siiyo, in saraakiisha ciidamada koota gaara la siiyo, in mathalan dadka waxa weeye waxyaabaha mathalan haddaad u fiirsato dadkan Soomaalidu ay dhibaataysay, waxa ugu weyn waa dhaqaale. Miyigana xoola kuma haystaan, magaalada xoola kuma haystaan. Marka waa socio economic problem weeye. Marka si taa loo xalliyana, mathalan in la siiyo qandaraasyada dowladda oo kale, sida mathalan la siiyo koota gaara, la yidhahdo 20% qandaraas kastoo dowladdu bixinayso dadkaasaa la siinaya, si dhaqaale ahaana ay usoo kabtaan oo ay ummadda ula mid noqdaan. Marka waxa weye waxyaaba badan oo dawli ah oo waxaa jira dadku ay samayn karaan, laakiin haddana also waxaan u baahannahay bulshada Soomaaliya laftigeedu wacyigoodu in isbedelo, runtana ay arkaan, cadaaladana Ilaahay tuso, dadkaas walaalahooda la siman oo la dhibaateynaya dhibaatada laga fududeeyo. Aad ayaan u jeclaan lahaa. Bashiir Nuur Ibraahim isna aad buu mahadsan yahay. Kooxdii fanaaniinta ahayd runtii aada noo maaragtay entertain gareeyey oo heesaha laasiga noo tiriyey, ayana aad ayay u mahadsan yihiin. Dhinaca miidiyaha dadka ka socda oo runtii iyana aan ogahay dhibaatada hadda mathalan Soomaaliya miidiyaha, yani waxay yihiin, waxaan isleeyahay haddii dad jiraan Soomaali ah oo runtii u dhibtooday dalka, wacyigelin badan iyo waxaad maalba aanu Soomaaliya hadda waxaa weye newska maanta ka dhaca Xamar galabta waan ognahay ama maaragtay daqiiqadaan ku ogaanayna. Marka miidiyuhu dhib badanna waa ay muteen oo la socotaan inta journalista la dilay Soomaaliya, hawl adag oo bay u dhabar adeegeen iyagoo anigu kuwa Soomaaliya jooga dhibta gaarka ay qabaan. Marka iyana aad bay mahadsan yihiin hawsha ay u hayaan, hawsha ay noo wada hayaan. Luul Kulmiye aad bay umahadsan tahay. Roolka dumarka ka hadashay, waxay xaq u leeyihiin waa ay sheegtay. Waxaan rajeynayaa marka say u sheegtay inay noo galaan, ay noo gasho ra'yigooda. Laakiin waxaad ogaataan dhib badan baa ka jirta oo dumarka de in xuquuqdooda runta ay helaan, midda waajibka ay u leeyihiin diintu ay farayso iyo midda dawliga ah oo yani bulsho doorka ay rabeen ay ka qaataan, iyana waa ina sugaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay jiraan dad badan oo aad arrinta uga soo horjeeda, qaarkoodna ay diin cuskanayaan marka ay kasoo horjeedaan. Marka hawl inoo wada taalo weya Soomaali haddaan nahay in la siiyo dumarka doorkooda shariifka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Waxaa ugu horeeya arrintai ka hadashay oo ah gabdhaha in wax la baro. Laakiin runtii Soomaaliya hadda ma jiro dhanka waxbarashada dumar iyo wiilal, yani ma aysan jirin. Xataa dowladdii kacaanka waqtigii u dambeeyey gabdhuhu aad bay iskuullada u tegayeen, anse proportion tiro badan oo waxaa moodaa inay ka badnaayeen ragga inta iskuulka aadaysa, wayna kaga fiican yihiin mararka qaarkood, wayna ka they are very more successful wiilasha. Marka gabar waa in wax la baraay. Waa maqasheen waxa la yidhi haddaad wiil wax barto qof baa wax bartay, laakiin haddaad gabar wax bartay village xaafad dhan baad wax bartay. Marka waan u baahannahay gabdhaha in lagu dhiirigeliyo waxbarashada, ama halkan ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan. Dr. Daahir Xuseen aad buu mahadsan yahay iyo Axmed Garre, Xaali Faarax Xasan iyo Khadiijana iyana aad bay mahadsan yihiin. Xamdi Ciise Galow iyana aad buu mahadsan tahay, barnaamijkii wanaagsanaa ay noo tirisay. Nimcaan Casayr, aad baad u mahadsan tahay sugaantii aad ku cabirtay waxa dhabtaha jira, aduna aad baad ugu mahadsan tahay. Nasteexo heesaheedina iyo halaasiga ahana aad baad ugu mahadsan tahay. Siyaasad baana wereerisay, marka mar walba inaan siyaasad ka sheekeyna maaha, mararka qaarkood jacaylka in loo leexdana waa loo baahan. Cabdi Ibraahim Magan, gabay fiican baad ku cabirtay waxa Soomaaliya ka jira, Soomaaliya meesha ay taagan tahay maanta. Waxaana loo baahanyaa marka dhibtaas jirta waad cabirtay, Soomaaliya laga qaado meesha ay joogto, insha Allahu lana gaarsiiyo meesha ay istaahisho. Shukri waxyaaba badan bay ka hadashay. Waxaan iska soo qaadanayaa midda ugu muhiimsan, mid ay aada uga hadashay oo ahayd arrinta Somaliland. Somaliland xukuumadaydii bishii June ee sanadka lasoo dhaafay waxaan la bilownay wadahadal. Insha Allah wadahadaladaas oo sii socon doonaan.
Kolley waxun baanu ku heshiin doonaa haddii la yidhaahdo. Canab Cali Salaamna aad bay u mahadsan tahay. Waxay tiri wada ciyaari jira, way iga yar tahay runtii Canab, anuu oday baanahay, laakiin waanu isku magaalanu ka nimid, waana soo wada kornay, iyada iyo Jamiile iyo dadkula meeshan jooga runtii. Marka waa aad baad ugu mahadsan tahay imaatinkaaga iyo kasoo qaybgalka. Saciido Maxamed Jaamac, Canab, haddaan ku laabto Cali Salaad, fartiintaada waxaan rajeynayaa inay xukuumadda gaarto insha Allah. Wixii dhacayna Allah naxariisto walaale, aad baan kaaga tacsideynayaa dhimashada walaale. Marka waxaan rajeynayaa arrintaas sida ay u tiri fartiintaas inay xukuumadda u gaarto, waxaa looga qabto haddii laha yidhahdo. Saciido Maxamed Jaamac, aad baad u mahadsan tahay gabaygii wanaagsan aad tirisay. Marka waxaa iga yaabay yaraanteeda iyo aftahnimadeedu sidays. Aad baad mahadsan tahay. Baashe Muuse waa aad ugu mahadsan yahay walaalkay soo dhaweyntiisa. Xildhibaan Baashe wuxuu noo sheegay in uu u tartamayo xilka xildhibaannimada MP ee nationalka. Waxay ila tahay caawa halkaan intana isugu timid inaanu runtii ku dadaalo walaalkeen Baashe siduu usoo geli lahaa xildhibaan noqon lahaa MP. Ma aqaan in Maraykanka qofku markuu tartamayo lacag baa contribution iyo financial contributions buu u baahan yahay. Ma aqaan systemka halkaan sida uu yahay, laakiin wax kasto inuu kaga baahdo waxaan rajeynaya.